Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 28aad iyo duruusteeni bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ramadaan waa fursatun litagyiir, wuxuu u yahay fursad qofka fikirkiisa ugu weyni uu ahaa inuu cuntada cuno, uu yaqaano meelaha laga cunteeyo magaalada uu joogo oo uu joogo, yaqaano meelaha makhaayadaha oo dhan wada tiriya, ee himigiisa iyo hankiisa ugu weyn buu u yahay uunka fikirka hawsha iyada ah. Xilligaani waa xilli uu isbedelo. Maxaa jira? Horta cuntadu waxaa la yidhaahdaa, rasuulka sal lla slam si ka sugan, maa malaa bnu aadama wacaa'an sharan min batnin. Binu aadamku weel ka shar badan caloosha oo la buuxiyaa maba jiro. Jiro oo dhanna iyaday ka timaada, waad arki doontaa. Haddii rasuulku wuxuu yihi ay lagama maarmaanta inaad wax cunto, waxaad samaysaa saddex u qaybi calooshaada, oo qeybna cuntada ugu talagal, qeybna cabitaanka, qeybna tanafuska inaad ka neefsato ugu talagal. Maxaa jira? Qofku hadduu cunto iska buuxiyo dee ma kici karo, waa inuu hurdo uun meelu ku dhaca raadsado. Saxiixaynkana waxaa ku sugan Caaisha radiallahu canha inay tidhi, aalu Maxamed kama dharginba magaalada Madiine markay soo galeen khubsi oo maaragtay, yani waxaa weeyaan cunto aada loo habeeyey, 3 beri oo xidhiidha kama dhargin. Mar kale waxay ka sheekeynaysa inay 2 bilood ay ku noolaayeen al aswadaan, waa timir iyo biyo ay ku noolaayeen. Marka dadkii hore sidaasay ahaayeen. Xadiid kale oo isaguna saxiix ah waxaa soo arooray in laga warramay khayru lquruuni qarni, rasuulku yihi qarnigayga ugu fadli badan iyo qarniga xigiya ka xiga waxaa imaan doona qoom iska markhaati kacayoon cidna markhaati iyagoon ka aan raadsanin, iyagoo iska marakacaya, iska maaragtay nadarka gelaya oon oofinaynin. Waxaana ka muuqan buu yihi dadkaas cayil iyo hilib baa ka muuqanaya. Cumar bin Alkhadaabin radia allahu canhu wa ardaa maruu dadka la dardaarmayey wuxuu yihi iyaakum walbatnata fi tacaam, war hooy iska ilaaliya cuntada tirada badan iyo cabitaanka tirada badan, waxay fasahaadiyaan jirhka, way fasahaadiyaan jirhka, way fasahaadiyaan, waxay keenaan jiray keenaan, salaadana way kaa wahsay, way kaa gelinayaan. Dhexdhexaysi sameeya, inaad dhexdhexaysataan iyadaan cuntada iska buuxinin sameeya. Bacdu alculamaa waxay idhaahdeen low qiila liahli lqubuur, dadkii qabriga ku jira haddii maanta la odhan lahaa maa kaana sababu aajaalikum, war sababtaad u dhimateen waa maxay haddii la odhan lahaa, halkaas su'aal dadka qabriga ku jira janis lagu weydiiyey hadduu jiri lahaa, laqaaluu atukham, waxay odhan lahaayeen waa daaca qurun baan u dhimanay, waa cunto cunto la dul saaro. Ahlucilmigu mar kale waxay idhahdeen qilatu tacaam, cuntada oo la yaraystaayo waxay keentaa qolbi qofka oo qalbigiisu jilcan yahay, fahamkiisuna uu aada u wen yahay, naftiisuna ay maaragtay aynan kibir uusan ku jirin, hawadiisa iyo xitaa waxyaabahan qofka dhumiyaay iyaga naftoodu ay ka daciifayaan, cadhadiisu hoos bay aadaysaa. Cuntada oo badanna intaa oo basiidkeeda iyo didkeeday keenaan, intaa yacni xumaantaasoo dhan bay keenaan. Yani cuntada oo badata waxay keeni qalbigoo qallalan bay keenaysaa, fahmo xumo iyo waxay keenaysaa fahan xumo inaadan waxba fahmaynin, waxay keenaysaa naftaadii oo xumaantii kula aaday keenaysaa, adigoo durba cadhoodo oo dadka ayay keenaysaa, waxyaabahaasay keenaan. Nin la odhan jiray Camar ibnu Qays ayaa wuxuu yidhi iyaakum walbatna, war hooy iska ilaaliya inaad caloosha uun ka buuxisaan wax, qalbi qalayl baa laga qaadaa. Maalik ibnu Dinaarna wuxuu yihi maa yanbagii lilmu'min an yakuuna batnuhu akbara hamihi wa an takuuna shahwatuhu hiya algaayatu calayh. Ma habboona inuu qofka mu'minka ah noqdo calooshiisu waxa ugu weyn uu ka fikiraayo, shahwadiisuna ay noqoto uun gaayaha iyo yoolka uu hegsanayana ay noqoto. Hadduu qofku caloosha wax ka buuxiyo, wuxuu raadinayaa shahwadiisana meeluu la aado, xaaraan iyo xalaal kala fiirin maayo. Marka yani calooshi la ciyaar iyo inuu qofku noqdo markaa ma habboona wey. Sufyaan Athawri ayaa isaguna wuxuu yidhi haddaad doonayso, idaa aradta an yasixa jismuka, haddaad dooni inay jidhkaagu caafimaad yeesho, haddaad dooni hurdadaadu inay yarato.
Inay yaraato? Cuntada yare. Bal u fiirso, waa laba arrimood. Ma rabtaa inay hurdadaadu yaraato oo wax yar kugu filaado? Cuntada yare. Ma rabtaa jidhkaagu inuu caafimaad yeesho? Cuntada yare. Marka bishaan maadaama cuntadiiba laga sooman yahay, waxaa la rabaa inay noqoto marka bishii aad isku bedeli lahayd. Qofkii fikirkiisu cuntadaa tirada badan uun ka fikiri jiray, waxaa habboon inaan ka fikirno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaan cuntadeenni ay yaraato, si aan insha allahu ula qabsanno, bilaha dambena aad sidaa ugu sii socoto. Wajazaakum allahu khayr wabaarak allah.